Waxaa si habsami leh uga socda magaalada Gabiley wadda 2000 oo mitir ah, taasoo nooceedu yahay waddo casri ah. Waddadani ayaa waxaa hirgelinaysa dowladda hoose degmada Gabiley si kor loogu qaado bilicda magaalada, waxaana ka warbixiyey halka ay marayso waddadani Injineer Ibraahim Cumar Xaaji Siciid oo ah injineerka gacanta ku haya dhismaha waddadani.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay bishu tahay 8-dii bishii sagaalaad 2019-ka, waxaanu ka shaqaynaynaa waddadii isku xidhaysay masaajidka Imaaraadka iyo iskuulka New Gabiley. Waa waddo cabirkeedu yahay 2000 oo kilomitr, 2000 oo mitir. Waa dariiq loogu talagalay inay u adeegtay dadka degan xaafadda New Gabiley oo aada ugu baahi qabay, oo sanadkan miisaaniyaddii 19-ka ayay ku jirtay. Waa dariiq markaa uu sarreeyo markaa tayadiisu, oo waa asfal weeyaan. Waa dariiq markaa dadka mujtamaca halkan deganay aad baahi ugu qabeen, oo xilli kasta iyo goor kasta waxay dowladda hoose ee degmada Gabiley waxay ku dadaashaa sidii markasta ay uga jawaabi lahayd baahiyaha markaa ay leeyihiin dadweynuhu. Waxaa ka mid ah iminka mashaariicda iminka socda aad bay u fara badan yihiin, ma aha waddadan oo keliya. Maanta waxaa dib ballaadhin ballaaran lagu wadaa xafiiska dowladda hoose, waxaa la gudaafadii baa deer ballaaran loo sameeyey, slaughter house-kii waxaa la sameeyey Kalabaydh, waxaa jira ilaa afar shan markaa helbos oo laga sameynaya miyiga. Dhammaan mashaariicdaas waa mashaariicdii markaa ku jira miisaaniyaddii 2019-ka. Marka mujtamaca reer Gabiley waxaan in fara badan ku aan markaa aan ku aan markaa waxaan in fara badan aan ku boorinaya mujtamaca Gabiley inay ka qayb qaataan, oo xilli kasta iyo goor kastaba ay garab joogsadaan. Haddaanu nahay qaaraha dowladda hoose ee degmada Gabiley, inay mar kasta markaa na dul taagnaadaan oo ay howlaha aan qabanayno ay qaybtooda ka qaataan. Iminka waxaa ka socota mashruuc ballaaran oo ah dabargoynta geedka lahda garawaaga. 6 bilood buu maanta socdaa. In fara badan oo ka mid a magaalada caqabadaha ugu badan ee naga haystaa waxa weeye dadkii oo markaanu laba, saddex, afar, shan jeer markaanu u sheegno, aanu qofkii mas-uuliyaddiisaba aanu ka qaadi karayn inuu gurigiisii banneeyo, seeskiisii uu banneeyo. Marka mujtamaca waxaan leeyahay, seesaska aad ku leedihiin ee magaalada Gabiley ku dhex yaallaa, fadlan oo fadlan ka qaada geedka garawaaga, ka gooya oo shaqaalo u dirta. Gabiley xabaalihii baa ku yaalla. Waddadan waxaa kaloo ku xidhmaysaa waddada main roadka ee magaalada Gabiley dhex marta, ee Gabiley iyo Boorame iyo Hargeysa dariiqa taga ayaa labada cidhif kaga xidhantaa.
Dhanka kale, qaar ka mid ah wadayaasha gaadiidka adeegsada waddadani ayaa ka dareen celiyey waddadani.
Raxmaan raxiim. Haddaan ka warramo dhismaha waddada, anigoo ka mid a darawaliinta, waxaa naloo sameeyey waddo aad iyo aad u tayo badan oo wanaagsan. Maaddaa waxaa iska leh maayarka gobolka Maxamed Aamiin Cumar Cabdi. Waanu hambalyaynaynaa waddooyin badan oo gobolka uu ka sameeyey sida tan oo kale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxa maanta alxamdulilah waddooyinka inoo samaysmay ee inoo hirgalay maanta aynu maantaba maranno. Waxa weeyaan berigii markii hore waxaana haysay bilaawado siiba bajaajyada yaryar iyo waxaasi meesha aad bay ugu kadeednaayeen. Waa alxamdulilah, markaasi waynaga maanta iska marayna meel walba waddaa.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Dis, Bulsha TV, Gabiley.